Khilaaf na dhex maray oo arrintan noo dhex maray, muxuu ahaa, war waxaan saxno iyo mayana sixi mayno.
Guddoomiyahaas ma waxaad ujeedaa Cali Baxar?
Cali Baxar, haa.
Marbaad dad iskhilaafsan tihiin, sidee markaas garab uga heli kartaa dhanka dowladda? Waayo adinkaaba dhexdiina iskhilaafsan.
Khilaafkii sixitaankiisii weeye waxaanu isku qabanay, muxuu ahaa, hogaamiyaha, muxuu Cali Baxar. Waa khilaafka sixitaankiisii waxaanu isku qabanay. Marka isagiibaa dee u muuqdayba inuu horgal yahay isaga laftiisu oo.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco waxaan kusoo qaadanaynaa waxaa maanta saxaafadda la hadlay guddoomiye ku-xigeenka Awdal State Movement Obsiye, khilaaf soo kala dhex galay maamulka Awdal State Movement. Waxaan barnaamijka kusoo qaadanaynaa oon ugu magac darnay "Maxaa ka runa?" Dadka barnaamijka dhegaysanaya waxa aan ummadda la wadaagaya, waxaan in badan soo wadnay qadiyadda Awdal State, soo martay magacyo kala duwan, wakhtiyo kala duwan, dad kala duwan. Intaba waxaa hagardaamo iyo dhibaato ku haya oo khilaafka inta badan dhaliya dad tusa wejiga inay yihiin dad daacada, laakiin dad kale u shaqaynaya, arrintana aan daacad ka ahayn, gacmo shisheeye iyo dad shisheeyana involve ku yihiin. Waa qadiyadda Awdal State. Waxaad ogeydeen markii uu bilaabmay, ninkii ka ahaa madaxweynuhu wuxuu iska xaadiriyey magaalada Hargeysa, isagoo khilaaf dheer soo kala dhex galay madaxdii Awdal State. Waxaanu ka guurnay Awdal State, waxaanu u guurnay markaan aragnay khilaafkii iyo magacii Awdal Land State, iyadoo aanu halkaa marayno, xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahano intaba nahay baa waxa soo baxay qolo la magac baxay Awdal State Movement. Awdal State Movement waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha Doctor Cali Baxar, waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenkan hadda Obsiiye. Waxaa khilaafkan kan ka horeeyay nin kale oo isna guddoomiye ka saddexaad ahaa, Cabdilaahi Daheeye, oo Etoobiya markay ku sugnaayeen khilaaf xooggan soo kala dhex galay. Ninkaasi wuxuu ahaa nin magac iyo sharaf leh. Annaga uu nala hadlay saxaafan ahaan. Waxaan ummadda la wadaagnay in uuna hadda halgankan hagardaamo ku keenin, wax badanna uu nooga warramay sida ay wix yihiin. Waxaa la hayay codad dad iyaga la socda oo Somalilandna la socda. Arrintii waxay noqotay maanta in guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii isku khilaafaan. Waxaa la tegay Etoobiya, waa laga soo noqday. Waxaa la tegay haddana dalka Jabuuti, waa la soo noqday. Waxaa soo baxday wixii aan ka digaynay oo habeenkii aanu doodaynay ee ay nala hadlayeena ay lahaayeen, waxaanu rabnaa inaanu dadka midayna aan lahayn, waar garab cusub oo idinkuna khilaaf wadabaa tihiine, ummadda miyay idinka dayno? May, waa lana maqli waayey. Waxa maanta inoo caddaatay warkii aan ka digaynay. Weliba guddoomiye ku-xigeenkan hadda, anugu waxaan ahaa dadkii ay aada u doodeen habeenkii, isagiiyo rag kale oo la socday. In badanna waxaan soo qaatay aayado ka hadlaya calaamadaha munaafiqiinta, axaadiis. Waxay noqotay in badan in laydhaa miyaynaan dad muslimiin ahayn? Xaamudow oo leha, war sidee laysku aaminayaa inagoo mar walba aad waxaanad wadaan haddana hoosta meelo kale kaga jirtaan? Waxaa caddaatay oo caddayma loo helay guddoomiye ku-xigeenka hadda doodaya ee lahaa guddoomiyaha aniga weeyi, in isagoo Etoobiya jooga codad xisbiga Waddani isagoo madaxdiisa la hadlaya. Waxaa kaloo la helay Jabuuti codad isaga oo la hadlaya. Waxay keentay guddoomiyaha ururka Awdal State Movement isagu inuu la kulmo madaxweynaha dowladda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo la ogyahay Awdal State Movement garabo kalena inay jiraan baa Lagu casubay Jabuuti waxay keentay Awdal State Movement maanta khilaafkii wax badan la qarinayay inuu banka usoo baxo. Xalka waxaan rabaa ummadda meel walba iga dhagaysanaysaa, dadkan Awdal ka yimid, aqoon-yahan, siyaasi intaba, marka ay wax sameeyaan waxa involve ku ahoo mar walba qayb ka qaata qayb ka mida Somaliland oo sympathy gaara u haya, iyagoo dhankana la socda, dhankana ku jira. Marka waa waxa aan mar walba ugu celceliyo dadka Boorama jooga iyo dadka reer Awdala. Aayadahan uu Ilaahay inooga warramayo Fircoon cashir bay inoo tahay inaan ku qaadano. Fircoon dadkiibuu kala qaybiyey, uu dulaystay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fastakhafa qowmahu fa ataacuuhu fa inahum qowmun faasiqiin." Wuxuu Ilaahay inooga warramayaa, Ilaah buu u sheegtay, way rumaysteen. Reer Awdal Somaliland baa la yidhi, dowlad bay iskaga qaateen, adduunyada ictiraaf kama haystaan, maamul baa loo samaystay, tax baa laga qaadaa. They believe it. Waxaan adduunyadu rumaysnayn ayay u arkeen dowlad. Mushkiladda ugu weyna haysatana waxa weeyaan waxaa laga galay in dhaqaale lagu maamulo, lagu kala qaybiyo iyo siyaasad wataa weli socota ee aad arkaysaan aqoon-yahanadoodii iyo siyaasiyiintii ay halkaa marayaan. Haddaba dadka meel walba iga dhagaysanaya, waxa aan filayaa in ay noqon doonto uun in lagu soo noqoni asalka dadkii Awdal State, oo annagu aanu ahayn dadkii ahaa, dadkii daacadda ka ahaa, oo aanu lahayn Awdal State Movement ma ihdin, dad iyagu isku wada jirjiraa tihiin. Waan idin arkaynaa. Qaar Jabuuti bay dhan kala socdaan, qaar Somaliland bay dhan kala socdaan. Urur waxaa ku jiray Jabuutiya oo markaa mucaarid ahaa oo aanaan anaguna rabuutin Jabuuti in wax laga yidhaha, sababtoo ah beesha Gadabursi iyo beesha Ciise waa dad mar walba isku baahan. Waxaad hadaladiisa ku jira dowladda Jabuuti iyo Jabuuti iyo madaxdeeda iyobaa waraysigiisa ku jira. Anu waxaan ahay dad kale, Jabuuti ma kala maarano. Dadka Ciise degaan baa inaga dhexeeya, dad wada dhashay baa nahay. Arrintaasina waa arrinta u baahan in gobolka wada degannahay, waxna wada qabsan karno. Khilaafkuna mar walba waa shar. Waxaan halkan kala hadlayaa shacabka Soomaaliyeed. Waayeel baa isku yimid. Mid ka mida wuxuu yidhi: "Waayeel waa kuma?" Mid baa wuxuu yidhi: "Waayeel waa innaga haddaynaan isyeelyelin." Awdal State Movement waxay noo sheegteen inay yihiin siyaasiyiin, aqoon-yahano. Waxay noo sheegteen inay chapters kala duwan leeyihiin. Dabadeeta markaan nidhi waxaan wada qabanno, chapterada ku kala biira, oo nidhi dadku fool maaha, cidaad ka caqli badan tihiin, ka aqoon badan tihiin ma jirtee, dad idin challenge garayn kara oo aydin wax wada qabsan kartiin baad nahee, walaalayoolow miiska wada hadallada soo fadhiistaan ku idhi, oo ay naga diideen, oyna oggareeyeen, oyna yaraysteen. Maanta waxaa soo baxaya wixii aan ka digaynay oo ahayd dadka Muslimiinta. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam laba arrimood buu inagu dardaarmay, inay tahay cabsida Ilaahay iyo ismaqal iyo adeecid. Maalintii warka aan lahayn waxay ahayd: war annagu haddaan Awdal State nahay iyo Awdal State waan tanaasulaynaa, miiska wada hadalka daacadan ka noqono, idinkoona annaga noo yeedhinin ah, annagaa hubaysan, annagaa wax ah, annagaa waxayna, annagaa kana. Waxaasoo dhan waa kalaam mutakalimiin baa la yidhaah. Ha inuu qofku isagu isku kaa dahiro oo istaskiyeeyo, uu is ammaano, uu adiga taxqiir kugu sameeyo ama ku yaraysto, meel laguma gaadho. Maanta waa waxa aan arkayno Awdal State Movement. Waxaan leeyahay dhalinyarada ku jirta dhammaan, rag iyo dumarba, miiska wadahadalka nala fadhiista, diyaar baan idinla nahay, walaaladii baan nahay, ma kala maarano, aynu mid noqono, iska ilaalino waxyaalaha khilaafka ah. Marka hore aan idinka dignayna ay ahayd, iminkana aan leenahay inaydin runta usoo noqotaan oo aydin eridaan dadka inagu haya dhibaatada. Isagu wuxuu sheegayaa isaga unbay khilaaf soo gala. Aniga waxaa la ii sheegay in la ii sheegay dhowr cisho ka hor in out of the uu ka yahay oo lagu hayo caddaymo, laakiin waxaan ummadda la wadaagayaa anigu guddoomiyaha iyo isagaba waa ii mid. Wixii la eedeynaya, waxaan la eedeynaynba, waxa ii dana uun Awdal State maxaa u dana, maxaynu qabsan karnaa, maxaynu noqon karnaa inagoo wada soconnaa, beesha Ciise iyo beesha Gadabursi. Waxaan ummadda la wadaagayaa uuraysatee maxay dhali khilaafkaas ay galeen Awdal State Movementna. Waxaan leeyahay khilaafku waa shar, dib uga noqda, wadahadala, miiska soo fadhiista, diyaar baan idiin nahay, dad wadaaladii baan nahay, lama kala tegayo. Ninka xunna marka hore waxaan lahayn iska ilaaliya, ninka aan faa'iide idiin lahaynna waxay ahayd inaan marka horeba idiin sheegnay. Waxaa taa inoogu filnaa Ninkii Kenya ka yimi, Cabdilaahi, nin daacada buu ahaa, eedeymo beenbeena baa la gaadhsiiyey. Maantana idinkii baa dib iskugu noqday. Wallahu aclam xaqiiqdu sida ay tahay, laakiin cadeymahaan hayno waxaa ka mid a in aad badbaadeen maadaama aad garateen. Runtii waxaan idin leenahay weli laa taqnaduu min raxmatillah baan leenaho, naxariista Ilaahay kama quusanayno. Maalin yooma min alayaam waan ka baxaynaa ree Awdal khilaafkan. Waa anigoo tafaqatiraha Radio Borame Somali Kan TV oo ah Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.